Arooryo suban daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo macluumaad iyo xogo deg deg ah oo soo kordhay intii aad hurdaysay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeenna aad ku daawan doontaan aroornimadkan waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo saaka ka taagan magaalada Baydhabo, ciidankii Wasiir Xasan Elay oo gurmad deg deg ah helay, Lafta Gareen oo halis ku wajahaya magaalada Baydhabo, xaaladda oo iminka u muuqata in mar kale dagaal uu ka qarxi karo magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka ishor fadhiya iyo gurmadyada ay kala helayaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdulqaadir Firdhiye oo xalay iskugu yeeray saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo ciidankii ugu badnaa oo xalay ka baxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaggee bay qabteen ciidankaasi? Ma dhabbaa in lagu duulayo magaalada Oog? Dagaal miyuu iclaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye xalay? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogaha ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan furmaha dagaalka. Haddaba xilligan maxaa ku soo beegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furmaha dagaalka? Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaad arrintan lagu qarinayo oo ku aadan tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furmaha dagaalka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka beesha Warsangeli oo difaacyo culus ka xirtay magaalada Ceerigaabo, dagaal beelaha Habar Jeclo iyo Warsangeli laga cabsi qabo inuu ku dhex maro magaalada Ceerigaabo. Haddaba saaka maxaa ka soconaya magaaladaasi? Ma dhabbaa in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan beesha Warsangeli ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, maxaad sugaysaa? Like saar muuqaalkan, subscribe-na dhabogan. Haddii aad horey noola joogtana waad mahadsan tahay. Soo dhowaada daawadayaal, jimco wanaagsan, aruuryo suuban. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toos ah u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabayaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Elay ninka lagu magacaabo, ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ee isaga daacadda u ahaa ay heleen gurmadkii ugu xoogganaa, iyadoo Lafta Gareenna halis culus uu ku wajahayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada laba dhinac ayaa loo kala xirtay. Qayb waxaa ku sugan ciidanka Wasiir Xasan Elay, qaybna waxaa ku sugan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Shalay wixii la ogaa ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen arrintaasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay carqalad xilliga la doonayo in la carqaladeeyo maamulka uu hogaaminayo Lafta Gareen ee ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helaya waxa ay tilmaamayaan in gurmadkii ugu xooganaa ciidanka Wasiir Xasan Elay ay heleen, iyadoo magaalada Baydhabo ay isku bahaysteen mucaaradkii ugu badnaa oo doonaya in ay talada ka tuuraan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo 2018-kii sidan oo kale dagaal lagu geeyey magaalada Baydhabo xilligii xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo dalkan ay ka arriminaysay. Magaalada Baydhabo xaalado halis ah ayay wajahaysaa, shacabkii ayaa lagu dul dagaalamayaa, qax ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dad badan ayaa agoontoobay, kuwo ayaa dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen dagaaladii shalay dhacay oo weli isbitaalada dhex jiifa. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in maanta mar kale cabsi xooggan laga muujinayo in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinacyadii gorodda isgeliyey weli lama kala qaadin, xiisaduna waa ay taagan tahay. Koonfur Galbeed xalay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo deg deg ah oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu la yeelanayay xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed.
Sargaalkii ay ka bilaabatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabona weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, isaga iyo ciidankiisa. Xaaladdu waa ay qasan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan wax faragelin ah kuma aysan samaynin, waxaana la tilmaamayaa in saacadaha soo socda laga cabsi qabi karo in xaaladdu ay kasii darto, sidoo kalena dhibaatooyin kuwan ka xoogan ay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli ciidamadii difaacyo ayay iskugu jiraan. Ciidankii Wasiir Xasan Eelay waxa ay saaran yihiin qaar ka mid ah fooqyada ama dabaqyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ku rakibteen qoryaha darandooriga u dhaca, suuga qoriga loo yaqaano, qoryaha garabka laga tuuro ee zabanka la yidhaahdo, iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano dabajeexyada ee meelaha dheerdheer wax ka toogta. Magaaladii Baydhabo ahayd furun ayay u ekaatay xilligan, sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso marba marka ka dambeysa, dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuwo markaasi sii cuslaanaya. Magaalada labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa ka dhacay, dad badan ayaa geeriyooday oo shacaba, dad badan oo maato ah ayaa waxyeelo kala duwan ay soo gaartay. Welina maamulka Koonfur Galbeed meeshiisi ayuu ku sugan yahay, ma jiraan wax tallaabo ah oo uu qaaday. Magaalada Baydhabo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa qayb uga sugan, waxaana lasoo sheegayaa in Cabdicasiis Laftagareen gurmad iyo gaashaanba uu weydiistay ciidanka Etoobiya garabka ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la sheegay in xilligan cabsi xooggan laga qabo in ay qaadaan tallaabooyin aad u culus oo dhinaca dagaalka ah. Magaalada mar kale waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka qarxo saacadaha soo socda, iyadoo ciidanku weli ay isku midiyasahanayaan. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo xalay ilaa aroornimadan saaka ah oo aan idinla hadlayo, waxaana magaalada markaasi ay u muuqanaysaa in ay noqonayso furun dagaal, iyadoo ka baxday magaalada Baydhabo jawigii nabdoonaa ee muddada ay ku naaloonayeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo dadkii ugu badnaa ee ka barakacay magaaladana ay gaareen daafaha magaalada, iyadoo xaaladda magaaladana ay tahay mid markaasi sii cakirmayso marba marka ka dambeysa, maadaama magaalada Baydhabo ay ahayd magaalo nabdoon, laakiin xilligan xaalad dagaal ay lugaha la gashay. Dadka odoroso arrimaha siyaasadda iyo amniga waxay tilmaameen in tani ay tahay midii uu ku bixi lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama xilligan xaalad adag magaaladii Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ay wajahayso. Wixii kusoo kordho warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Markana aanu aadno dhinaca iyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka cusub saaka magaalada Laasacaanood? Xalay magaalada Laasacaanood waxaa ka dhacay kulamo amni oo aan loo kala kicin. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa shir guddoominayey kulankii saraakiisha ciidanka ay safnaayeen ee xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa goobjoog ahaa taliya Aarsade, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa taliya Cabdimadoobe, waxaa sidoo kale kulankan looga yeeray taliyaha ciidanka Danab ee maamulka Puntland Jimcaale Jaamac Takar, oo la tilmaamay in si qarsoodi ah uga qayb galay kulankii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye markan seefta ayuu gasha kala baxay, waxa uu amray in la weeraro magaalada la yidhaahdo Oog oo ah saldhig military oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland, kadib weeraro toos ah iyo madaafiic laga maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan ciidanka militariga ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale xalay waxaa ka baxay saqdii dhexe magaalada Laasacaanood ciidamo lagu qiyaasay 600 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland ee xilligan la doonayo in looga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Markan Cabdulqaadir Firdhiye maamulkiisa waxa uu diyaar garoobay dagaal aad u culus, maadaama xilligan Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa labaduba ee markaasi lagu wareejiyey hub iyo saanad ciidan, iyadoo dowladda Turkigana saldhiggii military ay ka dhisanayso ama ay qalabaynayso saldhiggii Gooja Cadde oo ah talis muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyadu waxay noqonayaan kuwo aad u sii cuslaanaya marka loo eego xaaladda xilligan taagan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo kordhaya ayaa tibaaxaya in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool aad loo adkeeyey amnigeeda, dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo aad u culus, sidoo kalena la dareemayo jawi ka duwan jawigii hore, maadaama magaaladu ay tahay magaalo xilligan ka soo kabanaysa dagaallo sokeeye, dhaqdhaqaaqyo culusna ay markaasi ka soconayaan, iyadoo ciidanka maamulka Somalilandna mar walba ay tilmaamayaan inay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Laasacaanood.
Xalay waxaa amar la siiyey laba sargaal oo ka mid ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo si toos ah u hoos imaanaya taliya Cabdimadoobe, waxaana saraakiishaasi lagu amray in ay qaadaan dhowaan weerar aad u culus, sidoo kalena aan la shaacin xilliga weerarkaasi la qaadi doono. Laakiin waxaa indhaha lagu wada hayaa weerarkan uu iclaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye iyo wakhtiga uu dhici doono oo aan si rasmi ah loo shaacin, taasi oo keenaysa in xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya. Dhinaca kale, ciidanka maamulka Somaliland ayaa iyagu qudhooda waxa ay galeen difaacyo aad u culus, iyadoo laga dareemayo magaalada la yidhaahdo Og dhaqdhaqaaqyo dhinaca militariga ah oo ciidanka maamulka Somaliland xilligan ay wadaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xaqiijinaya ayaa tilmaamaya in Cabdulqaadir Firdhiye saraakiisha ciidanka uu amray in dhowaan la qaado duulaan aad u culus, sidoo kalena laga duldhaco ciidanka militariga Somaliland ee isdhigtay, sida uu tilmaamay, ee ku sugan xerada la yidhaahdo Og iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo aad uu u quudaraynayo Cabdulqaadir Firdhiye in gacanta lagu dhigo. Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidee u aragtaa xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, magaalada Laasacaanood, dagaalkan Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waqti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku wajahan furmaha dagaalka. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan uu isku diyaarinayo in uu tago furmaha dagaalka. Arrintan dadka odoroso amniga iyo siyaasadda waxay ku tilmaameen mid indhaha markaasi dadweynaha looga weecinayo xaalad fashil ah oo xilligan ay dhex dabaalanayso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mandatekeedu uu sii dhammaanayo ama wakhtigeedu uu gabagabada yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii golaha wadatashiga qaranka waa uu fashilmay, ay iskugu imaanayeen madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi madaxda ee dabcan markaa dhinaca kale ee mucaaradka. Howlgalladan waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo tegitaankooda in uu indhaha uga weeciyo ee madaxda markaasi beelaha, beesha caalamka iyo sidoo kale cid walba oo ku taamaysay in uu shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wehelin doono safarkiisa, iyadoo madaxweynuhu uu tegi doono Wargaadhi, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale talisyada muhiimka ah ee xilligan dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku warramaya in dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ay soconayaan, kuwaasi oo muujinaya diyaargarowga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay waardiyeyn doonaan diyaaradaha dagaalka ee Turkida ay leeyihiin, kuwaasi oo la tilmaamay in lagu geyn doono meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo furmaha dagaalka, halkaasi oo madaxweynaha uu ka ambaqaadi doono howlgallo ka dhan ah ee markaasi maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in indhaha uu markaasi lagu wada hayo shirka uu ka weecin doono, sidoo kalena uu u weecin doono dhinaca howlgallada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kal hore ayuu markaasi damcay in uu tago magaalada la yidhaahdo Wargaadhi iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca furmaha dagaalka, laakiin sababo amni darteed waa laga joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tago deegaanadaasi. Haddaba hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal ma u noqon kartaa in uu tago deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose? Maxayse soo kordhin kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmaha dagaalka uu tago? Wixii kusoo kordho warara, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo raalli ka noqdo. Markana ciidanka beesha Warsangeli ayaa difaac culus waxa ay ka xirteen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo dagaalka beelaha Habar Jecle iyo Warsangelina laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada la yidhaahdo Ceergaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamo aad u fara badan oo ka yimid dhinaca magaalooyinka Badhan, Ceelbuh iyo sidoo kale Dhahar ayaa la tilmaamay in ay gaareen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo dhinaca ciidanka ah ay ka soconayaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrintan ayaa tilmaamaya in magaalada Ceerigaabo ay ka taagan tahay xiisad aad u culus oo u dhexaysa beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale Warsangeli, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo dhowr dhinac ayay dagaallo uga furan yihiin xilligan. Dhinac waa dhinaca ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari, dhinacna waxaa la tilmaamayaa in ay tahay dhinaca ciidanka markaasi beelweynta Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka markaasi Beelweynta Habar Jeclo ee halkaasi ku sugan. Waxaa la isku hayaa qadiyadda magaalada iyo cidda iskale, iyadoo la tilmaamay in magaaladan ay tahay magaalo xilligan markaasi wajahaysa xaalado culus oo dhinaca dagaalka ah. Ceergaabo waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo ay ka qarxaan saacadaha soo socda, sida la tilmaamay, iyadoo ciidanka beesha Warsangeli oo aad u hubaysan, wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwanna, ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo xilligan ay ka muuqanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo dhinaca ciidanka ah. Waxaana lasoo sheegayaa in xilligan magaalada Ceerigaabo ay markaasi ciidanka labada dhinacba isku hor fadhiyaan, iyadoo dhowr jeer oo hore magaaladaasi lagu wada dagaalamay, sidoo kalena dagaaladii dhacay qaarkood ay sababeen in xitaa guryo la iskaga gubo. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada, arooryo suban, jimco wanaagsan.